Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeyga. Haddaa channelkeyga ku cusubtiidna, please subscribe saar, subscribe ka dhinaciisna gambaleelka yar ku yaala riix, mar walba video aan soo galay si dhaqso aad u heshid. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxaan sameynaa cabitaan aad u macaan badan oo aad u fiican oo aad u sahalsan. Sidaan u sameynaa ayaan idin tusnaa cabitaankaas asxaabta, daawasho wacan. Marka xabadaas moos ayaan qubka ka fiiqayaa, kadibna makiinada aan ku shiidaa ayaan ku dhex ridayaa. Then waxyaabaha kale aan ku dari doono ayaan idin tusinayaa. Marka hal xabo moos ayaan makiinada ku riday, kadibna hal xabo cimbo ayaan ku dhex darayaa. Cimbahana sidaas ayaan usoo jarjaray, kadibna mindiga ayaan sidaas ugu goonayaa. So hal xabo cimbo iyo hal xabo moos ayaan isku dhex darayaa sidaas, kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono ayaan idin tusinaa asxaabta. Insha Allah asxaabta, waxayaan rajeynaa cabitaanka inaad ka heli doontiin. Cabitaan aad u macaan badan oo aad u sahalsan, waqtigii adiga jeceshid ayaa sameysan kartaa, asxaabtaada u sameyn kartaa, caruurtaada u sameyn kartaa, nafsadaada ayaa u sameysan kartaa. Marka halka xabo cimbo ayaan ku riday, kadibna caanaha aan isticmaalayo noocan waaye. Waqti walba marka cabitaan aan sameeyo caanaha waa i weydiisin. Marka caanaha noocan ayaan isticmaalaa, whole milk waaye, 35% whole milk ayaa laga sameeyay. Marka hal bakeeri oo caana ayaan ku daray, kadibna waxayaan ku darayaa yogurtkaasi. Halkaas caag oo caano garoor waa caano garoorka midka oo macaanka ah waaye aan ku daraayo. So fruit ayuu ku imaadaa kan, fruityaal oo yariis waxa lasoo jarjaray ayaa ku jira oo fruit ah. Laazim maaha in adiga midkaan inaa haysatid, ay oo waxayaa ku darsan karta caano garoor. Almuhim waxayaa la rabaa caano garoorka oo macaanka inaa ku darsatid. Marka hal xabo caagaaseeti caano garoor ah ayaan ku daray, caano garoorkana aan ku daray, caano garoorka oo macaanka ah waaye. So noocaas waa arkaysin, fruitkaas ayaa ku jira, asigoo la jarjaray ayaa lagu dhex daray fruitka. Marka kadibna hadda waxayaan ku darayaa qumbo. Qumbahana waa midka diyaarka supermarketka aan kasoo gaday, bacdaas ayuu ku imaadaa. Asxaabta mar walba weydiiyaan qumbaha noociisa noocee waa, intee kasoo gadaa? Supermarketka ayaan kasoo gadaa qumbaha, sidaas bacyaashaas ayuu ku imaadaa, diyaar waaye. Marka laba qaado qumbadaas ayaan ku daray, qumbaha midka hoolan oo diyaarka ah. And then waxayaan ku dhex daray baraf. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa laba qaado oo shukulaato ah. Caagaas waxayaa ku jira shukulaato. Marka laba qaado shukulaataha ayaan ku darayaa. So asxaabta, waan ku daray shukulaatada. Markaad cabitaankeeni diyaar waaye, waan sii shiidayaa, si fiican ayaan u shiidayaa cabitaanka. Markaan shiida kadibna insha Allah waa arkaysiin siduu noqonaa cabitaankan. I hope insha Allah asxaabteeda qaaliga inaad ka heli doontiin cabitaankan oo easyga maanta aanay sameey. Aad ayuu macaan badan yahay cabitaankan, ilmahana zaaid ayuu u jecel yihiin. Waad u sameyn kartaa ama asxaabtaada haday kugu soo socdaan ayaa u sameyn kartaa cabitaankan, nafsadaada ayaa u sameysan kartaa xilligii adiga jeceshid. Marka asxaabta, waan shiiday, diyaar waa cabitaanka, waa arkaysiin maasha Allah. So hadda cabitaankeeni diyaar waa. Marka bakeeriga ayaan ku shubayaa, kadibna sida kale aan u sameynaya ayaan ii tusinaya asxaabta. Cabitaan aad u sahalsan waa sameyskiisa, laakiin macaankiisa zaaid waaye, aad ayuu u macaan badan yahay. Cabitaankana sukar badan ma u baahno, sukar ma ku darin because waxyaabaha aan ku daray already sukar ayuu ku jiraa. Marka sukar caadi ah ma ku darsanin. Haddaa laakiin adiga sukar jeceshid zaaid inaa cabtid, sukar waa ku darsan kartaa, laakiin iska ilaali sukarta badan, caafimaadka ma ku jiro. So cimbaha iyo mooska iyo chocolate-ka ayaan ku daray iyo yogurt macaan, intaas sukar enough waaye. Haddana waxyaabaha kale aan ku dari doono sukar, waxyaabo sukar oo ku jiro waa. Marka sukar inaa ku dartid cabitaanka laazim ma aha. So hadda waxayaan kor saarayaa vanilla and chocolate ice cream. Midkaas ayaan saaraa, ay ice cream adiga jeceshid ayaa saaran kartaa. So aniga vanilla and chocolate ice cream ayaan kor saaray. Kadibna hadda waxayaan ku kor shubayaa chocolate syrup, shuklaataha oo caaga ku jiro waaye. Chocolate syrup kaas ayaan sidaas ugu sharxaya korkiisi. Okay, sidaas ayaan ugu sharxay chocolate-ka. Kadibna hadda wax yariis ayaan wax kor saaraya cambo, because cambo ayaan ku shiiday. Marka wax yariis cambo ayaan ku kor sharxaya cabitaanka. Kadibna hadda waxayaa korkiisa wax yariis aan ku shubaya qumbihii aan oo lasoo hool oo diyaarka ee midka aan tusinayo bacda ku jira. Sidaas ayaa korkiisa wax yariis ugu sharxaya qumbaha. So asxaabta, maasha Allah, waa arkaysiin cabitaankeeni waa sida qurux badan kusoo baxay, diyaar waaye.
Cabitaan oo aad u macaan badan waaye, xataa midka oo maqaayada laga cabaayo kan ayaa kasii mac. Markaa guriga gacmahaaga aad ku samaysatid cabitaanka, you know waxyaabaha aad ku samaysatay.
Wax caafimaad leh gurigaaga ku samaysa instead maqaayada ka cabi lahayd.
Asxaabteyda qaaliga, videogeena maanta cabitaanka waa kii, sidaas ayaan u sameeyey. I hope insha Allah inaan ka hesheen recipe-gan easy ee sidaan u sameeyey cabitaanka maanta aan il share gareeyay. Haddaa videogan ka heshay, please like ii saar, sii share garee videogan si walaalaha kale arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa channelkay ka cusubtidna, kusoo dhawaa, subscribe saar, subscribe ka dhinacisna gambaleelka yar ku yaala riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqso aad u heshiin asxaabta.
So asxaabta, cabitaankeyga waa kee maanta sidaas ayaan u samaystay. I hope insha Allah inaa videogan wax ka faa'iideen. Haddaa videogan ka heshay, adinkana sidaan u samaysta aad u heli doontiin cabitaanka. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta intaan ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah next video is maqli doonaa. Dhammaantiin kheyr badan ayaan ii dhaafay. As always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.